Alxamdulilah, Ilahay bay mahad u sugnaatay. Galab wanaagsan, waa caafimaad qabnaa, Ilaahay baa noo gargaaray, wax dhibaataa lama qabo. Waxaan rabay dhowr nuqdo oo kookooban oo yaryar inaan ka hadlaan rabaa. Ugu horeyn, ninkii Caliyaro ahaa inaan ka hadlo waa rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, inaan ka hadlo waa rabaa. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo laba arrimoodoo kaleo yaan iloobin, isoo xasuusiya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oon arkayna codkiisa meelaha la wadwado. Arrintaasna waa qodobka koowaad aan ka dhigaa. Haddaba sii qadima oo waxay tahay, garaadada waxaan leeyahay, Soomaali waxay tidhahdaa, nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeeline, calooshiisoo ku tusay. Garaadada waxaan leeyahay, WhatsAppka family-ka oo aad ka hadlaysaan iska dhaafa. Inkastoo hadalkii garaadka uu ahaa hadal uu ku wacyigelihayo beeshiisa, hadal uu ku wacyigelihayo ahayd, laakiin ninkii intaas soo xaday ee public ka dhigay, haddii arrimo kale oo sira oo xasaasiya hadduu garaadka uu ka hadli lahaana, sidaasaa horta loo soo bandhigi lahaa. Marka waxaan leeyahay garaadada, dhammaan qof kasta oo Soomaaliya, waxaan leeyahay, anigaas Xasan Weli idin hadlaayo, WhatsApp oo group ah ma geli, codna ma duubi. Allahi baa ka Allahu, cadowgaa iska badan. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisu hadal goobaabo ahoo beesha uu ka dhashay ku goobaabihayo oo qaaraan iyo lacagihii laga rabay iyo waxaas uu ku canaanahayay ahayd, laakiin haddii hadallo intaas ka sii mug weyn uu garaadku ku hadli lahaa, saasa horta bannaanka loo keeni lahaa. Marka waxaan rabaa in lagu quus qaato, garaadka laftigiisu ku quus qaato oo iska dhaafiyo in bal dambe iyo WhatsApp group iyo sideedaba group dhanba inuu faraha ka qaado. Waxaa u habboonaan lahayd inuu cid dadka uu toos ula hadlo oo yidhaahdo saan iyo saan iyo saan idinka rabaa, laakiin groupku waa kaasaa. Ninkii intaas soo xaday ee bannaanka soo dhigay, haddii garaadku uu wax daran ka hadli lahaana, saasa horta loo ceebay lahaa garaadka. Taas waxay dignin u tahay qof kastoo Soomaaliya inay ka waantoodo. Kow, waxaa kaloo jirtay gabar la yidhaahdo Luujo, videogeedan arkaya iyaduna oo ay leedahay nin Murusade ahoo la yidhaahdo Axmed Sacuudi ayaa dhul iga haysta ay leedahana waa arkay. Dad badana ii soo diray. Gabadhii telefoon nambarkeeda waa la ii soo diray, xalaan wacay, WhatsAppkeeda xala wacay, waa hayaa. Iyaduna telefoonkeeda online ma ahayn, laakiin hadduu imaqlaayo Axmed Sacuudi, imaqlaayo, qaraabaan nahay, qaraabaan la ahay. Waa nin Murusade ahon qaraaba nahay, waa nin hanti haysta shirkadda Hormuud, waa ninka labaad, waa nin milyuneera. Waxaan leeyahay, Axmedow, waa lagu eedeeyey gurigaas gabadhaas kuuga haysata, ka soo garbax. Qof islaam haddaa tahay, hanti Ilaahay waa ku siiye, xoolo Ilaahay waa ku siiye. Hadday jirtana iska dhiib hantidaas, haddaysan jirina gabadhaas kugu dheggan oo dhahaysa Axmedaa dhul iga haysana ka garbax. Qofkii magacaaga sheegtay, dukumiintii gabadhaas wadataa magacaadii sheegtay, adeerow, annaga hana ceebayn. Arrintaasna waxaan kaa rabaa inuu adeerkay aqbalo gurigaas gabadha sheeganaysa inuu kala xaalteeyo, si wanaagsan ay ku dhammaato. Hantidaas haddii lagu sheegahayo, adeer lagu sheegahayna, inuu iska dhiibo. Waa qof weyn, cimriga ku jira, xoolo iyo hanti ku filan waa haystaa. Hantidaas lagu sheegtay gabadhaas ay kugu sheegatay, adeer, hadday jirtana si sharaf isaga wareeji, haddaysan jirina kadoodoo u sheeg wixii jira, soo bandhig. Annagu saasaan leenahay. Luujo lambarkeeda waa dansanaan xalay markaan wacaaye, mana ka daali doono ilaa aan iyada aan contact aan kala sameeyo gabadhaas iyada ah oo aan rabo inaan waraysi ka qaado haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Anigu waa necbahay adduunka, xataa waxaan u necbahay in la yidhaahdo Xasanow yaa tahay. Anoo og qabiilkayga ayaan haddana waxaan ka jecelahay Soomaalinimada aan ka jecelahay. Taasu waa intaas. Xagga ii dhig.
Qodobka koowaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye Caliyare. Caliyare waa ogeedeenoo horay Nabad iyo Nolol waa looga saaray, xisbiga Nabad iyo laga saaray kadib markii qaadaadkiisu batay, dadkuna ogaadeen. Cali waa kan waashay oo maryaha tuurtay, maryaha dhigtay oo isqaawan. Waxaan ka sugnaa Caliyare inuu wuxuu dhihi jiray Farmaajo waa Shabaab, Farmaajo waa Alqaacido, Farmaajo waa maxay ahayd Daacish ayaan ogeyn. Haddana waxaan arkaya asagoo dhahaya Fahad Yaasiinow adigaa dilay Aamino iyo Ikraan Tahliil, ma adigaan gabar kaadi kartid? Caliyow, waxaan kuu sheegaa waxba ha gangabanin in adeerkaa waay ninka dilay. Waxba been meelaha qaarkoodoo Maahira qof xirta iyo odo Maahira xirta iyo Maahir Maahir waxyaabaha lacibsaqiirkana magaca Maahir ku dhe oo waxaa iska dhigtaa nin Maahir mucaaradka ah. Dhabta markay gaarto oo dhiiggii Ikraan iyo dhiiggii Aamino markii la raadiyayana waxaad qoorta u gelisaa Fahad Yaasiin. Cid ka caqli yar Caliyow ma jirto, in laga caqli badan yahay maahane. Waxaan kuu sheegaa in adeerkaahaa dilay iyo Xasan Sheekha aad maanta u daba dhaqaysid ayaa dilay Aamino, dilay Ikraanna dilay. Waxaana rabaa shacabka inaan maanta halkaan uga caddeeyo oon uga caddeeyo Sayid Caliyaa naagtiisa gubay oo dultoogashaa ku xakuman ayaa la yidhaahdaa, laakiin Aamino markii ugu dambaysay waxaa qudbisale ku qabay Xasan Sheekha, qudbisale ku qabay oo caan ay tahay oo la wada ogsoon yahay, ee dilkeedana asaga ka shaqeeyey. Marka haddii Sayid Cali naagtiisa oo gubo, hadda ninka talada dalka noo haya asna naagtiisii uu qabay qudbisiradu ahayd lagu aanayha inuu dilay. Taasina waa midda aan rabno inaan halkan ka sheegno, Caliyare u sheegno. Marka Caliyare waxa uu isku dardarsooyey waxaa waaye waxaa ka soo dhow Caliyare hadda ka soo dhow oo aad maalmahan dhow aad maqli doontaan oo baryahan dhow aad maqli doontaan. Waa ka warqabnaa Caliyare waalida ku dhexdaan ognahay inuu yidhaahdo gurigii la dhisaayey oo Farmaajo loo dhisaayey lacagtiisii aa maqan, Farmaajaa dhacay, xaggay ka baxday. Waa gurigii la aruurihayey lacagtiisii in Farmaajo guri loogu dhisa la rabay. Taasna waa soo wadiyaaho, waa ninkaas waashay. Qof waanan wax kasta ka malaysanaya, qof waanan wax kasta ka filo yaa horta la yidhaahdaa. Taa horta la ogaado, waana la ogsoon yahay ciddii Ikraan dishay iyo ciddii Aamino dishay ina waa la ogsoon yahay. Taa bal horta ha la ogaado. Ilaahayna waxaan leenahay iimaanka Allah noo sugo ayaan leenahay, iimaanka Allah noo sugaan leenahay. Waa la yaab waaye waxyaabaha aad arkeen, waxyaaba aad waaweyn waaye. Dalkan niman yahow, annagu intaan hadlaynaa waxaan ka wadnaa wacyigelin bulshaan ka wadnaa. Facebookaskayga kan lacagta lagu qaato ma ahan, YouTube malihi, YouTuber miyo lacag kuma qaati. Waxaan u go'aansaday inuu codkaaskayga sadaqa ahaado shacabka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo walaalnimadiisa iyo ehelnimadiisa iyo sharaftiisa inaan ku ilaalino, dadkana wax fiican aan u sheegno ayaan horta mataqaanaa ugu talagalnay. Inaan qabaa'ilo isku dirno ama dad mataqaanaa isku horno ama aan qabiil ku taageerana xaaraani naga tahay. Hadda waxa aan ku dheganahay maanta oo aan leeyahay Axmed Sacuudi, Axmed Sacuudi waa ninaan isku lafnahay waaye oon qaraaban nahay. Waa ninka gabadha Luujo ah ee Majeerteen ay tiri guriga uga haystaa. Waxaan hadda inta kala hadlaya waa ninkaas odaga ah oo aan qaraabada nahay. Waxaan leeyahay adeer, hanti Ilaahay waa ku siiyey, nin milyaneeraa tahay, Allaha alla hadduu yahay qof xishoohaya aad tahay. Gabadhaas Soomaaliyeed ee dukumiintiga wadata ee dhehaysa gurigeyga Axmed Sacuudiga haysta, adeerow Ilaahay ka cabso, gurigaas hadduu jiro hantidaas iska wareeji, uma baahnid, nin milyoneeraa tahay, Allah ka cabso. Caaqiradaada iyo adduunkaada kala badan, kala badan. Caaqiro waa og tahay su-aasha ka dambaysa. Adeer, adduunyaha firin, gurigaas hadduu jiro gabadhaas kugu sheeganaysa Luujo, xalay telefoonkeeda waa dansanaa, waa wacay, waa dansanaa, laakiin adeerkee waxaan leeyahay iska wareeji, haddii hantidaas ay jirto iska dhiibaan leeyahay. Waxna u aabayeeli mayna annaguyo dadka annaga eelka noo ahaa fartaan ku fiiqayna qofkii laga soo dacwoodo.
Laga soo dacwoodo fartaan ku fiiqaynaa oo ma qarihayno. Taasna waxaa waaye waajibna saaran waaye inaan xaqana sheegno, beenta iyo xaqdaradana aan mataqaanaa ka gambanno waa qalad. Waa inaan Ilaahay ugu dhowaanaa runta aan sheegayno. Taasu waa meeshaas. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka kale ee aan raba inaan ka hadlo, wararku beri waa badan yihiin. Waxaan soo xaqiijiyey oon soo xaqiijiyey maalin dhoweed, waxaad arkayseen gabar maleeshiya Sacada intay qabsadeen qori ku taagtaagayaan oo ay leedahay "Lilkasaan ah, yaa laydilin", oo ay mataqaanaa kadibna ay yidhaahdeen waa wadnay oo waxaan geynay xabsiyaan geynay gabadha Lilkasa aheed, waa qabannay gabdhe iyo wiilal mooryaan Sacada. Arrintaas waa ka daban tagnay. Waxaan ogaanay inay tahay ruwaayad la jilaayey oo uu ka dambeeyey ninkii la dhahayo muxuu ahaa, Daahir Calasow uu ka dambeeyey ayay ahayd. Gabadhaas iyada ahna isla ayaga dhexdooda unbaa waxay matalayeen Leelkase iyo Sacad matalaye, waayo waxay rabeen inay ka dabaaqtamaan odayaashii Leelkase oo inta maalowd hadleen yidhaahdeen: "Sacadow, wiilashiinnii iyagoo dagaal ku jira oo qoryo wataan idiin qaqabannay, markaasaan ayagoo nolol idiin keennay." Hadalkaasay ka dabaqtamayeen. Iyaduna taasu waa ruwaayad aan ka daba tagno, waa been weeye. Intaas kadib qodobkaasna waa qodob kale, taas iga qabta. Waxaan rabay inaan halkan ka hadlo nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaare ahaa hore Soomaaliyeed, oo dadka qaarkood u haysteen inuu yahay waddani, inuu yahay waddani Soomaaliyeed, waddani ah. Dadka qaarkood beri weliba gruubkeen Nabad iyo Nolol qaar ka mid aha laga kari weysnaa oo ku hayay Cali Maxamed Geedi waa waddani, waa waddani. Markii oo ninkii la dhahay muxuu ahaa, Rooblabahan la magacaabaye, maxaa Cali Maxamed Geedi loo magacaabi waaye? Anigu dadka ka soo horjeeday ayaan ku jiray Cali Maxamed Geedi, sababtu ay tahay qofka waxaan u lahaa aniga aqoon durugsan ayaan u leeyahay Cali Maxamed Geedi, aqoon durugsan ayaan u leeyahay Cali. Waxaan isbarannay 99-kii ayaan waxaan isku barannay Cali Maxamed Geedi, aan isku barannay shir lagu qabahayey magaalada Beledweyne oo la yidhahdo shirkii beelaha Hawiye, oo 99-kii lagu qabtay Beledweyne lagu qabtay. Yaan waxaan wada deganeen, hadduu xasuusto Cali Maxamed Geedi, hoteelka la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaale, hoteelkiisa ayaan deganeyn oo webiga u dhow ayaan deganeyn. Shirkaasaan ka wada qaybgelaynay. Cali waxaa dhacday muddo gaaban markuu nala joogay, meesha nala joogay, asaga iyo Allah u naxariistay Maxamed Deere iyo waxaa kaloo jiray nin kale oo hadda magaciisa iga maqan yahayo, asna Hebelkaa Dheere la dhihi jiray, oo shirka joogay, qaraabana ay ahaayeen Cali Maxamed Geedi. Shirkii oo socda inay yidhaahdeen: "Ana la fasaxo, bil fasaxana la siiyo, waxaan aadaynaa Nairobi, waxaan rabnaa ninaan qaraabanahay oo Abgaalah oo tijaarahoo Nairobi deggan oo bixinaaya muxuu ahaa, sako bixinaya, sako bixinaya yaan rabnaa inaan niman yahow waa shiidsannahaye, lacag la'aana haysee, waxaan rabnaa inaan sakadaas aan doorno, ahna la fasaxo." Sidaasaa lagu fasaxay. Muddo bilahay qaateen si ay u doontaan sako la bixinaya u doontaan. Maxamed Deer waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Cali Maxamed Geedi waa joogaa. Hadduu imaqlayo si fiican u xasuustaa maalintaas iyada ah. Dadkii meeshii joogaana ka mid ahaa markuu odayga uu sekada doonahayo aadaayey Nairobi aadaayey, oo nin ganacsataho Abgaala sekada bixinayay, dadkii doontoo ku jiray, waana ka warqabay. Meeshan waa qarsoodina ma aheeno, meel maxfalay ka sheegeen oy dheheen: "Aan la fasaxo, sekaan doonahaynaa." Waa 99-kii. Cali Maxamed Geedi inuu ku jisaaro ma ahayn madaxweynihii soo magacaabay oo ka dhigay ra'iisul wasaaraha ka dhigay inuu ku jisaaro horta ma ahayn, inuu been sheegana ma ahayn oo hadalkiisu been ku soo daro ma ahayn. Waxaan rabaa dhowr meelood oo Cali Maxamed Geedi ka tegey horta inaan sheego. Cali nasiibu u yeeshay inuu Cabdullaahi Yuusuf ka dhigo ra'iisul wasaare ka dhigo, asagoo inagoo og Cali inuusan waxba haysanin